Annaga maamul ahaan Galmudug, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaan ballan qaadaynaa howlgalkaas inaan si buuxda uga qayb qaadano. Sidaas si lamid ah dib u dhiska Soomaaliya iyo dowlad dhiska Soomaaliya iyo democratizationka madaxweynuhu ku ballan qaaday inaan hormuud u noqono Ilaahay hadduu yiraahdo. Haddana waa u nahay. Waxaan kaloo kugu darayaa, Galmudug iyadoon dagaal uusan ka socon dowlad goboleedyada kale ayay dagaal Shabaab kula jirtay. Guud ahaan Soomaaliya howlgalka wejiga koowaad markuu dhacay, hakad yar baa yimid oo dowladda dhexena ay mataqaanaa laisla ogaa lana diyaar garoobaya ciidamada cusub iyo howlgalkii in laba jibaar loo diyaar garoobaya. Hakadkaas guud ahaan Soomaaliya ka dhacay baa Galmudugna ay la qabtaa xaqiiqdii. Laakiin maalinta 3 beri ka hor baa madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay howlgalka wejigiisii labaad. Dowlad goboleedka ugu horreeyey ee howlgalka bilaabayna waa Galmudug. Shalay howlgal ka dhacay Galcad aaggeeda waxaa lagu xoreeyey deegaanka Ceel Cali Hele, deegaanka Tiix, deegaanka Baraag Sheekh Caamir iyo deegaanka Cali Axmed. Intaasaa lagu xoreeyey muddo 3 beri oo madaxweynuhu ku dhawaaqay already. Marka howlgalkii Galmudug waa ka bilaabmay deegaanadaas. Gobolka Mudug run ahaantii shaqada fiican laga qabtayna waa loo soo socdaa, waana ka bilaabanaya Ilaahay hadduu yiraahdo. Waxaanan targetku inuu yahay insha Allah ereyadii Bacaadweyn, Shabeelow, Caad ilaa iyo Camaaro ilaa iyo deegaanadaas oo dhan howlgalla culusaa ka bilaaban doona Ilaahay hadduu yiraahdo.
Waata madaxweyne, haddii aanan kuugu darsado, meeqa deegaan ayaad is leedahay Galmudug way ka joogaan kooxaha khawaarijta qiyaasaantaada?
Waxa ay joogaan waa marka laga reebo Ceelbuur, waxa ay joogaan waa deegaano kale oo aada u yar: Galhareeri, meesha la yihahdo Jacar, Budbud, Bergen, mataqaanaa, iyo deegaano saas sidaas oo kale lamid ah.
Waa tahay.